Daawada, maanta waxaynu sheegaynaa 10 arrimood oo ay tahay inaanad cidna aanad u sheegin, naftaado keliya ay u gaar ahaato. Waa 10 shay oo ay tahay inay sir adiga ku ahaato, cid kale haddaad gaadhsiisana dhib bay ku keenaysaa. 10-ka shay kow waxaa ka noqonaya waa in ahdaafta shaksiga ee aada dejisatay iyo mashaariicda shaksiyan aada adigu wadato eed rabtay inaad samayso, cidna ha iskaga sheegin. Haddii aad rabto inaad ganacsi abuurto oo fikrad ganacsi aada haysato, ama ahdaaf baad dejisatay, ama mashruuc baad rabtaa oo runtii waxbarasho inaad qabato, cidna ha u sheegin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, kow, markaad qof u sheegto, qofkan wuxuu noqon karaa qof wanaagsan oo ku jecel. Markaad fikradda u sheegtay, waxaad wadatay, ahdaaftaada iyo mashaariicdaada, intuu ku farxo ayuu ku ammaanaya. Markuu ku ammaano, dhib baa kuga imanaysa. Markuu sidaa ku ammaano, sida cilmu nafsigu ay sheegayaan, markuu ku ammaano naftaadu raaxay dareemaysaa, sacaadihi raaxa yar baad dareemaysaa, nafis baad dareemaysaa. Taasi waxay keentaa hormoonaad bay soo saartaa. Hormoonaadka markay soo saarto, qalbigii ay u dirto, maxaa imanaya? Maskaxdii waxay aaminaysaa hawshii la qabtayba. Maskaxdii waxay aaminaysaa in hawshii la qabtay. Taasi maxay kugu keenaysaa? Hadhow markaad hawsha Israa bilow, in caajis iyo daal iyo dibugurasha kugu dhacdo. Sababtu waxa weeyaan, ammaantii aada heli lahayd markaad barnaamijkan qabato ama mashruucan qabato ayaad sii qadimatay. Markaa already naftaadu way heshay mootay ammaantii. Markaa mar laba inay hawshii qabato caajis bay ku keenaysaa, caajis baa imanaya iyo runtii daal. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa laga yaabaa qofkan aad u sheegtay inuu yahayba qof runtii aan ku jeclayn, ama qof dee laga yaabo dhinaca kale inuu wax ka eego, dhinaca salbiga inuu wax ka eego. Waxa laga yaba inu kurada hawshan aad ka hadlaysa iyo ahdaaftan iyo mashaariicdaadanba ma soconayaan, horaa loo soo tijaabiyey. Taasi adi maxay kugu keenaysaa? Niyad jab bay kugu keenaysaa, inaad wixii ka niyad jabto oo wixii aanad bilaabin. Qodob kalena u dhici karaa, markaad istiraado waxan aada wadatay mashaariicda dadka qaar la sheergaree, taladaa kugu badanaysa. Intaasoo qof baa tala ku siinaya, qofba dhinac buu ka eegaya. Hadhow maxaa imanaya? Qaabkii aad rabtay intaad ka leexato, inaad istiraado qaabkii dadkan ay u rabaan ama qaabkii kuugu sheegeen inaad u qabato, kadibna aad gaadhi weydo hadafkaagii ama sidii aad rabtay wuxuu noqon waayaan. Waxaa kaloo dhici kartaa markaad dadka ahdaaftaada iyo mashaariicdaada aada u sheegto, ay dadku ogaadaan, ina baqaba ku galaba oo istirado niyo haddii aad muxuahay hawsha qaban weydo ama si qaldan u qabato, bilay dadku ku caayaan, bilaa sidii ay filanayeen aada noqon weyda. Markaa baqaa ku galaya oo kalsoonidii baa kaa lumaysa. Sidaa daraaddeed waxaa daawada muhiim ah howlahaaga runtii mashaariicda ku saabsan iyo ahdaaftaada shaksiga, ujeedooyinka aada noloshan ka leedahay rabta inaad gaadho, cidna ha u sheegin. Arrinta sidaa maxaynu u leenahay? Waxaan u leenahay iska daa in runtii cilmu nafsigii waxaan ay ka hadlaan. Axaadiis, xadiis baa kusoo aroorayba: "Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan." Waa xadiis saxiixa, uu Albaano saxiixa weeyaan. Yacni howlihiina idin gaarka aad qabsanaysaan, baahiyihiina gaarkaa ku kaalmaysa si muxuahay qarsoon oo si qarsoon u qabsada oo dadka ha wada sheegina. Marka qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay, daawade, waa inay sir ku noqoto howlahaaga gaarka ahee ahdaaftaada iyo mashaariicdaadu. Qodobka labaad ee la raba inaana cidna u sheegin oo uu sir ku ahaada waxa weeyaan, haddii ixsaan aada samayso, haddii wanaag aada cid u qabato, wanaagga cidaad u qabatay ha sheeg sheegin. Dee qof faqiiraad caawisay, qof dhiban baad wax fiican u qabatay, in khayr baad qabatay qof aad u samaysay, qof baad shaqo geysay, dee ha sheeg sheegin. Haddii aad sheeg sheegto wixii wanaageed samaysay, laba dhibba way keensanaysaa. In qofkii waxaan aad u qabato ku nacaba. Markaad qof meel aada shaqo geyso oo maalin kasta tira "Hebel baan shaqo geeyey", halkaad is leedahay qofkaasi ammaan buu ku hayaa, nacayb buu ku qaadaya. Sababtoo meel kasta markuu ka maqlo "Hebel baa meeshaa ku geeyey", aqalka ku nacaya. Taasi waa mid muhiima. Talabaadee ka dhici karta waxa weyan, wanaaggii aad samaysay markaad sheeg sheegto inaad ajarkiisii weydaba, oo man iyo adan iyo adaba Qur-aanku waa diiday in muxuahayay runtii la raaciyo wixii wanaagee la samaynayo. Marka qodobkaasi wuxuu ku leeyahay, war wixii wanaageed qof u qabatana ha sheegin, aakhirada ajar heli. Haddaad qarisana, waxaa laga yaabaa inaanay sheekadu isqarinoo qofkan waxaad u qabatayba inuu isagu sheegaa dhici karta oo halka ammaantu kaaga timaado. Laakiinse adigu waxba ha sheeg sheegin, sir ha ku ahaato.
Qodobka saddexaad ay tahay inaad qarisaa waxa weeye cidna aanad u sheegin. Khilaaf hadduu idin dhex yeelo adiga iyo reerkaaga, mashaakil hadday jiraan adigiyo reerkaaga iyo xaaskaaga, adigiyo zawjka ama ninkaaga, hadduu khilaaf idin dhex yaalo, ha sheegin. Mushkiladda ugu weyn waxay tahay labada qof ee isqabaa markay khilaafkii dhex yeelay ay dhexdooda ka dhex saaraan, cid kale u sheegaan, xalku aada buu adkaadaa. Bale waxaa dhacda labadii qof marka cid kale u waramaan inay asraar faafiyaan, oo gabadha ninkii ay wax ka sheegto ama ninkuu gabadhii wax ka sheego. Taasi maxay keensanaysaa? Ninku markuu maqlo hadalkii gabadhiisu ay ka sheegtay ee dadka kale ugu sheekaysay, gabadhu markay maqasho ninkeedu hadalku dadka kale ugu sheekeeyey, nacayb bay sii siyaadisaa, kurri bay sii siyaadisaa, inay isu imaadaan way adkaataa. Sidaa daradeed baa la yidhahdaa, war khilaaf kasta oo jira, mashaakil kasta oo dhex yaala labada qof ee isqabaa, waa inay si hoose u xalistaan. Xataa waalidka inay gaadhsiiyaan maaha keliya. Waalidka goomaad gaadhsiin kartaa iyo ciddii kale ee khubaro ah waxaad gaadhsiin kartaa marka waxba laga qaban kari waayo, ay u baato cid kalena soo dhex gasho, marka waa loo sheegaya. Laakiinse inta ka horeysa in la qariyo labada qof ay ku koobnaato ayaa aada u muhiima. Qodobka runtii arrintaa kusii xigaa waxa weeyaan ee afaraadee muhiimka waxa weeyaan ay tahay, daawada, inaad qariso wixii hantiya iyo nicmo ah ee Ilaahay ku siiyey. Waxba ha ku faanin oo ha sheeg sheegin. Haddii dhaqaale aada haysato iyo alaab kale iyo adduun badan aada haysato, dee inaad dadka usoo bandhigto oo tirada waxaanaan haystaa, akoonka intaas ay igu jirta, kaanaan haystaa, nicmadii Ilaahay ku siiyey aada sidaa kolba dadka ugu faanfaanto ood u sheeg sheegto, arrimo badan oo dhibaata bay keentaa. Kow, waxay keentay xasad, oo dadka aan waxba haysan ee runtii muxuu ahaayey aada waxaan u sheegtay, qaar badan inay xaasidnimada ku dhacdaa dhici kartaa. Bal qaar badan oo wax haysta oo kula midi inay ku xaasidaan baa dhici kartaa. Xaasidkaasina u dhiban kuu keeno. Waxaa kaloo dhici karta il baa dhici karta, cayn, in ilba kugu dhacdo markaad wax soo bandhigto. Caruur baad Ilaahay ku siiyey, caruurtaadiiba inta sawiro qurux badan aad ka qaaday Facebooka aad soo dhigtay. Bal ka waran markuu daawado qof aan Ilaahayba caruur siinin? Markuu daawado ka waran? Waxaa dhici karta il inay qofkaa kaaga dhacdo. Markaa nicmooyinku Ilaahay ku siiyey ku mahadnaq, ku shukrinaq, ummadana wax kala qabo. Laakiinse inaad ku faanfaanto ood kolba meel ku sheegsheegto looma baahna. Waxaa kaloo dhici karta haddii nicamkii iyo wixii hantidaadii aada soo bandhigto, khiira imanaysa, dad badan baad isku kicinaysaa. Dad badanoo waxaa jira dee runtii aan jeclaysanan waxa aad sheeganayso, guushaada dad badanoo neceb baa jira. Marka markay guushaadii arkaan, waxaa laga yaabaa isku dayanba inay ku dhibaanba oo dhinac kale kaaga imaadaan oo waxaanad filinaynba lagugu bilaabaa dhici karta. Marka waxaa lagu leeyahay, war wuxuu Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay ugu mahadnaq. Dadka kula joogay dee guriga aad wadadeyntiin waad u sheegi kartaa iyaga, reerkaaga iyo xaaskaaga dee waad la wadaagaysaa oo mahadda Ilahay baad kuwada mahadnaqaysaan. Laakiinse cid kasta inaad uga sheekayso iyo meel kasta aad soo bandhigto waa arrin aada looga fiican yahay. Weliba waa arrimaha aadka imika u dhaca Facebookyada, qofku in yaroo u kordhaba inuu markiiba soo dhigo, taasi khatar bay kugu keeni kartaa. Qodobka shanaad ee dawada waxa weeyaan ay tahay inaad qarisaa, cidna aanad u sheegin, dembiye haddaad gashay, akhtaabaad samaysay, dembiyaad gashay, waxba dadka ha u sheegin, waxba saaxiibada ha u sheegin. Xalay waxaasaan sameeyey, xalay dembigaasaan galay, sidaasaan sameeyey. Arrintaasi khatar aada u weyn weeyaan. Bale diinta marka laga hadlaayo axaadiis baa kusoo aroortay Ilaahay dadka inuu dembi dhaafo, laakiinse dadka la jahra ee kor u qaada xumaantooda, kuwaasi inay dembi dhaafkoodu uu meel adag ku jiro ay axaadiisu sheegayaan oo ay adagtahay loo dembi dhaafa. Marka runtii waxaa muhiim ah inaad dembigii aad samaysay inaad qariso weeyaan, oonad adigu sheegsheegin. Ilaahay oo keliya u sheeg, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Laakiinse xalay waxaasaan samaynay iyo waxaasaan sameeyey waa arrimaha khatarta. Waxaa laga yaabaa iminka adigu inaad asxaabtaada la sheergaranayso waxaasoo kale, laakiinse beri ka maalin waa lagugu caayaya, waa lagu rikool garanaya. Maalin waqti dambe maa lagu oranayaa sodigii waxaa sameeyey, kaa miyaanad samaynin. Duminta lama sheego. Bale arrinta khatar waxay keeni kartaa mararka qaar in noloshaadaba ay baabisaba. Haddii sida in badan dhacdo laba qof oo isqabaa oo qofku dembiyadiisii ka sheekeeyo, dembigaasaan sameeyey, oo ninka dembiye ka sheekey ama gabadha ay ka sheekayso, maxaa iman kara? Labada qofba inay kala boodaan hal mar. Marka waxaa la yidhaha, war wixii dembiyaa samaysay is astur, Ilaahna toobad weydiiso. Qodobka lixaad ee muhiimka waxa weeyaan ay tahay isna inaad qarisaa asraartaada shakhsiga, waxyaalaha kuu gaarkaa, noloshaada gaarkaa qari. Noloshaada gaarka waxaa jira wax badanoo adig kuu gaar ah oo ay tahay inaad runtii aanad cid kale la wadaagin. Noloshaada gaarka ummadda ha usoo bandhigin. Maanta waxa aada u khatar noqda runtii Marka social media laga hadlayo, dadkii waxay soo wada bandhigayaan howlahoodii gaarka ahaa. Bale arrintaas marka qaar bay gaadhsiisay dadka qaar inay soo bandhigaan cawraadkoodii, ay soo bandhigaan sawiro aan loo baahnayn, ay soo bandhigaan muuqaal aan loo baahnayn, ay soo bandhigaan. Arrintaasi khatar weeyaan. Daawada, wixii kuu gaar ah ee shaksiya marnaba ha soo bandhigin. Waxaana xayndaab arrintan u noqonaya wax kastood isleedahay waa lagugu ceebeyn karaa, ama mustaqbalka waxbay ku yeelayaan, ama dhib bay kuu soo jiidi kartaa, ama diintu kuuma ogola, ama akhlaaqda kuuma ogola, marna ha soo bandhigin. Waa waxyaalaha kuu gaarkaa. Dadka qaar ba wuxuu oranaya ayaa oranaya, "Beritola safar baan u baxaya." Maxaa dhacay? Dad badan intay Facebook kusoo qoreen "Beri safar baan u baxaya", in maalintii baxayeen gurigoodii la jabsaday. Ila ninkii tuugga Facebook markuu akhristay inaad beri ka maqantay gurigii, waaba u weydaartayba, gurigiiba u jabsaday. Marka daawada, waxa kuu gaarkaa iyo shaqadaadi, howlaha kuu gaarkaa dadka hala wadaagan. Dadka kuu gaarka kula jooga, kula degan una kula socdaan. Qodobka runtii toddobaadi waxa weeyaan ay tahay cidna inaanad la wadaagin haddii ceeb cid kale lagaaga sheego, fadiixo haddii cid kale lagaaga sheego, fadeexadaha sii faafin, ha sheegin. Waxaa lagu yidhi hebelkii aad taqaanay, hebel hebel, xalay baa la arkay isagoo arrin halisa xalay tolo ku jiraa la helay. Xalay tolo waxaa dhacay, hebel baa fadiixada lagu qabtay, hebelkii saaxiibkaa sidaasuu sameeyey. Ceebbaa lagaaga sheekeeyey asxaabtaadii ama dad kale lagaaga sheekeeyey. Ceebtaa laguu sheegay bartaa ku hay, adigu ha sii faafin. Arrintani waa arrinta maanta aadka inoogu badan, bulshadeenoo dhan bay aada u saamaysa. Maalin kasta war baa lagu keenayaa xan ah oo qof la ceebeynayo, ama ha noqdo qof mas-uula, ama qof kale ha noqdo, ama ciduu doona ha noqdo, ama qof caana ha noqdo. Marka ceebeyntaa la ceebeynayo qofki isagoon qofki rumaysan ayuu sii faafinaya. Facebook baa lasoo dhigaya, YouTube baa lasoo dhigaya, isagoon ka fiirsan ayuu share saaraya, like saaraya, comment garaynaya, uu sii faafinaya. Dembigeeda waad leedahay. Wax kasta oo aad faafiso ceeb ah oo qof kale aad ku lagu ceebeynayo oo adigu aad faafiso, dembigeeda qaybaad ka tahay. Marka daawada, isku day inaanad ceebaha dadka aanad faafin, ceebaha dadka inaanad faafin, ood halkooda ku joojiso, ood halkaa ku asturto, ood haysato, oo cid kale aanad la wadaagin, taana isku day. Daawada, qodobka sideedaad waxa weeyaan ay muhiim tahay isagana inaanad cidna u sheegin waa mashaakilka iyo waxyaalaha adiga ku qabsada, dhibaatooyinka adiga ku haysta ee gaarka ku ah, iyo mashaakilka gaarka ku ah ee ku haysta, iyo waxyaalaha runtii dee dhibta weyn kugu ah. Mashaakilka adiga ku haysta cidna ha u sheegin. Haddaad cid u sheegayso, waa ciddii wax ka qabanayso kaleed u sheegi kartaa. Laakiinse inaad calaaca la soo fadhiisato, inaad saaxiibadaha u waranto, "Maanta taasaa igu dhacday, waxaasaa haysata, dhibtaasaa haysata, kaasaa haysata," islaan kasta aad uga sheekayso, oday kasta aad uga sheekayso mashaakilkaada, aday dhib kugu keenayso. Bale nacayb bay dadku kuu qaadayaan markaad noqoto qof ka sheekeynon calaacalun wada oo markaasa mashaakil yaroo gaaro ku dhacay un ka sheekaynaya, oo noloshiisuba ay mashaakil tahay. Markay dadku kuu arkaan laguma jeclaysanayo. Mashaakilka ku haysta Ilaahay subxaana watacaala la kaasho, Ilaahay xaggiisa aad, Ilaahay inuu kula xaliyo raadi, cibaadadiisa badi. Laakiinse bani aadamka waxba ha u calaacalin, waxba dhibaatooyinkaaga ha u sheegin, wax badan kaalama qabanayaan. Bale wax laga yaabaa qaar badan kugu farxaanba oo ay muxuu haaye runtii ay intaa adigu isleedahay way kaa naxayaan, hoosta bay ka faraxsan yihiin. Markaa sabirkuna, sabirkan la sheegana wax kale ma aha, waa inaad u adkaysato dhibtii oonad sheeg sheegin de. Haddii already aad dhibtii sheeg sheegto, dhibtaasay haysataa, dee maad sabrin markaa. Marka sabirka iyo dulqaadkuba waxay noqonayaan waxay kugu dhaca u adkayso, u sabir, Ilaahay weydiiso sidaad uga bixi lahayd iyo dariiqaad uga bixi lahayd dee raadi. Hadday cid jirto wax kaala qabanaysaa, laguma diidana inaad u sheegto, waad u sheegi kartaa oo qaab saxad ugu sheegi kartaa. Qodobka sagaalaad daawada waxa weeyaan ay tahay inaanad sheegin waxa weeyaan haddii ay jirto cibaado kuu gaar ah oo adiga Ilaahay oo keliya isku og tihiin, cibaadada ha ka sheekeynin. Waxaa la yidhahdaa sida ugu fiican waxa weeyaan qofka iyo Ilaahay inay jirto cibaado u gaar ah oo cid kale aan ogin, labadooda kale isla ogyahay. Yacni inaad samaysato cibaado yaroo khafiyo qarsoon oo keligaad og tahay iyo Ilaahay. Waxaa la yidhahdaa waa shay nolosha qiimo gaara u sameeya. Salaada jamaacada masaajidka marka la eedaamo, 5 minid ka hor baad masaajidka gashaa maalin kasta. Dabeecadaasaad leedahay, 5 minid ka hor eedaanka inaad masaajidka gasho waa dhaqan aada u wanaagsan. Dhaqanka adigaa og iyo Ilaahay, cidna ha u sheegin.
Hore aniyo aniga dabeecaddeeda waxa weeyaan masaajidka marka la eedamo 5 minute ka hor baan gala, waxba dadka u sheegay. Waa cibaado adiga Ilaah idin dhexaysa, waana ku anfacaysaa oo waxtar weyn bay leedahay, beled isbedel walaayaab lay kugu sameynaysaa. Markay arrintu tahay arrin sir ah adiga Ilaah idin gaara. Marka cibaadooyinka noocaasaad leedahayna cidna ha iskaga sheegin. Dabada qodobka ugu dambeyn kusoo khatimina waxa weeyaan ay tahay cidna inaanad u sheegin. Waar wixii sir ee qof kuu sheegay uu yiri waa sir, cidna ha u sheegin. Sirta lama faafiyo. Marka wixii adiga iyo qof kale idiin gaarana waxaa muhiim ah inaanad cid kale aanad u sheegin oo adiga gaar ku ahaato.